Bismillah, mid barakala Allah ka dhigo.
Waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray sariibad weyn oo casri ah iyo markis qur-aan oo laga hirgeliyey degmada Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh. Waxaana hirgelinta sariibadan iyo markiskan iska kaashaday qurba joogta, qolqoljoogta iyo ganacsatada ka soo jeeda degmada Xaaji Saalax. Sariibadan iyo markiskan oo ay baahi weyn u qabeen shacabka ku dhaqan degmadaasi. Guddida Ismaaciil Faarax oo gacanta ku haysay dhismaha sariibadani ayaa waxa ay si rasmiya ugu wareejiyeen guddoomiyaha degmada Xaaji Saalax iyo odayaasha degmadaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddidaasi Ibraahim Aw Cali iyo xubno ka mida guddidaasi iyo weliba shirkaddii dhisaysay dhismahani oo ka warbixiyey.
Haddii aanu nahay guddida reer Ismaaciil Faarax, waxaanu doonaynaa maanta inaan halkan ku wareejinno sariibadda halkaa ka muuqata oo dhammaystiran leh. Waanu doonayna inaanu ku wareejinno maamulka degmada Xaaji Saalax. Aan doonayna inaanu ku wareejinno guddoomiye. Mar labaad, haddii aanu nahay guddidii reer Ismaaciil Faarax, marka koowaad waxaan kugu wareejinaynaa dhismaha sariibadda halkaa ka muuqda oo dhammaystiran oo ka kooban lixdaa qol ee loogu talagalay booshariyada sariibadda inay noqdaan iyo dhismaha miisaanteedii iyo adeegeedii kaloo dhammaystiran oo faahfaahsan ayaanu doonaynaa inaanu si dhammaystiran kugu wareejino. Dhismaha waxaa marka hore Ilaahay dartii iyo sadaqad iyo tadawar naftooda iyo waalidiintoodii ula soo baxay dadka khayriga ka shaqeeya ee beesha reer Ismaaciil Faarax. Waan ninkan waan uga ducaynayaa. Nasiib wanaag iyo sharaf bay tahay maanta sariibadii oo dhammaystiran inaan wareejino. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa taala ha idinka aqbalo hantidii faraha badnayd ee aad bixiseen iyo fikirkiinni wanaagsanaa oo maanta soo gebagaboobay ayaanu halkaa ugu tala gasheen maamulkii degmada Xaaji Saalax Jamhuuriyadda Somaliland oo guddoomiyihii uu iga guddoomayo Maxamed Muuse Aadan. Maanta aan wareejinayaa ammaanadiina sidaasaan ku gudanaynaa. Maanta laga bilaabo mas-uuliyaddeeda iyo lahaanshiyaheeda wuxuu toos ugu wareegay maamulka degmada Xaaji Saalax ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka wareegay guddidii reer Ismaaciil Faarax oo wakiil ka ahayd dhammaantood, qolqoljoog iyo qurbajoog meel kasta ay joogaan. Saasuu nagaga wareegay gudoomiye, iga wareeji.
Injineerkii shaqada qabanayay baan ahaa, kana mida guddida hawsha waday. Sariibadani waxay ka kooban tahay hal hool weyn oo hangara, 14 miis oo loogu talagalay in lagu dayactiro nadaafadda xoolaha lagu qalayo magaalada, oo ka kooban 15 miis oo geel iyo adhi ba isugu jira. Sidoo kale waxaa ku jira suuliyadii bay leedahay. Sidoo kale waxay leedahay lix dukaan oo wajahada ku samaysan oo loogu talagalay in booshariya ay uga faa'iidaysato ummadda degmada Xaaji Saalax. Hawshaasi maanta way naga soo wareegtay, dhismaheediina si qurux badan ayaa loo qabtay. Waxaan raacinayaa, waxaan la dardaarmayaa dadka deegaanka degmada Xaaji Saalax, waxaa looga baahan yahay isku tashi bulsho.
Qiimihii lagu sariibadda lagu dhisay ay ku kacday $17,132 bay sariibaddaas ku kacday.
Waxaan u mahadnaqayaa guddiga reer Ismaaciil Faarax ee sariibadan waxa weeye soo qabaqaabisay dhismaheeda iyo qorshaheedaba. Waxaa kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa dadkii muxsiniinta ah ee dal iyo guduba joogay. Waxa weeye way ku mahadsan yihiin, shaqo wacan bay qabteen, khayr Allaha siiyo. Waxaan raaca soo jeedinaya in sariibadda ilaashadaan oo waxa weeye waa hanti maanta ay leeyihiin. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dadka qurba joogta iyo qolqol joogta ee reer Xaaji Saalax inay degmada Xaaji Saalax soo maalgashadaan. Waxaan halkan kale baaq ugu dirayaa xukuumadda cusub oo aan leeyahay dadkan waxbay qabsadeen. Xukuumadda cusub iyo madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aan halkan ka dooranay madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa degmada Xaaji Saalax il gaara ku eeg, waa degmadii gudocayaalke.
Waxaa kaloo aan odhan lahaa, kelmaddan uga faa'iidaysan lahaa qolada reer Xaaji Saalax, waxaan odhan lahaa ilaashada, oo in la ilaashadaabay wuxuu ku wacan yihiin, oo dayactirkeeda iyo wixii dhibee dambeba inay idinku ilaashataan baa idinku waajiba. Ta kale de wixii loo sameeyey in lagu shaqeeyaba ayaa munaasiba baan isleeyahay. Waxa weeyaan wax fara badan ayaa loo baahan yahay. Kelmadda kale aan qolada reer Xaaji Saalax ugu dari lahayn waxa weeye, idinka laftiinnu qurbajoog iyo qolqoljoog taasuna gurine, idinka laftiinnu haddaa isaan wax qabta waxba qaban kartaan, wax lagaisu geeyunbaa wax noqda. Taana waxaan odhan lahaa qolada reer Xaaji Saalax, idinka laftiinnu waa ina ka faa'iidaysataan iyo inay idinku laftiinnu barataan ina wax qabataan.
Mashruucii labaad ee ay fulisay guddida reer Ismaaciil Faarax ayaanu taagannahay ay ka qabatay degmada Xaaji Saalax. Waa madrasada naga dambaysa oo laba qol ah oo ay ku baxday lacag dhan $5,100, xadhiggana laga jarayo maanta, ardaydii lagu xareeyey imtixaankii lagaga qaadayo imtixaankii sanadlaha ahaa qaybtii teeramka u socoto. Waxaanu Ilaahay tabaaraka watacaala uga baryaynaa dadkii muxsiniinta ahaa ee la soo baxay inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Hablo badan Oo iyo dad badan oo waalidiintoodu bixiyey, oo uu ka yahay Xaaji Sayid Ibraahim Gacmayare ayaa kow ka ahaa, iyo hablo badan iyo dad kaloo muxsiniina.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta degmada Xaaji Saalax, odayaasha iyo waxgaradka degmadaasi oo si weyn ugu mahad celiyey cid kasta oo garab ka geysatay dhismaha sariibadani.
Dadkii dhisay waan u ducaynaynaa, inta soo dhistay ee wakhtiga ku bixisay ee hantida ku bixisay ee fikirka ku bixisay, waxaannu leenahay jazaaka allaahu khayran jazaa. Ilaahay idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Ilaahay idiin saaro. Qofna wuxuu ummaddiisa iyo dadkiisa u qabtay kama maaragtay lumayaan. Waxyaalaha noocaas oo kalena waa sadaqa tujaariya, waa wax dadka ka dhexeeya oo waxay ku shaqaysanayaan. Reer Xaaji Saalaxna waxaa looga baahan yey, baahi fara badan baa sariibadaas ka jirtay. Waxaa lagu iibiyaa hilibka, waxaa lagu iibiyaa dariiqyada ayaa lagu iibiyaa. Nadaafad darro fara badan baa ka jirta. Tii maanta way soo gabagabowday mar haddii sariibadii maaragtay furannay. Waxaan rajaynayaa dadkii suuqyada wax ku iibin jiray inay iman doonaan insha Allahu tacaalaa.
Dhismaha u waday aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Ma hadda labaadna waxaan u celinayaa qurbajooggii soo dhisay hawshan ee sida hagarla'aanta ee fiican u soo dhisay ee arkay baahida weyn ee loo qabo sariibaddaa la dhisay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waxaan leeyahay idinkamay dhammaan hawshu, dhammaantiin qurbajoog iyo qolqoljoogba magaaladii waa u baahan tahay waxyaabo badan oo loo qabto, adeegyo badan bay u baahan tahay. Tani maanta sharaf weyn bay u tahay.
Oo halkan aanu uga ducaynaynaa qolada muxsiniinta ee u samaysay sariibaddaa dadku aad iyo aad iyo aad ay ugu baahnaayeen, waayo magaalo weyn baa la joogaa. Dadkaa hiliblaahi dariiqyaday fadhiyaan, bisado iyo dameero iyo siigo iyo baabuur bay isku haystaan. Waxay u sameeyeen meel asturan oo nadaafad leh oo wanaagsan oo caafimaad leh. Marka waxaannu leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa ciddii sariibadda samaysay ee dadkii fadhiyey dhulka ee hilibka ciidda ku iibinayay u samaysay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.